Waaye ardayo, hadda waxaan sii wadanaynaa casharkeeni saddexaad ee koorsadeena CCNA da. Casharkan wuxuu noqon doonaa systemka CCNA da. Mostly waxyaabuhu ku shaqeeyo ama uu ku fadhiyo waxaa loo yaqaanaa OSI model ama Open System Interconnection Model. Waa modelka ka dambeeyay networkeena inay dhammaan devices isla xidhiidhaan. Aan isla aragno halkan aan ku fahmaynaa. Beginning baa laynagu dhahday beryihii u horeysay teknolojiyadda la bilaabay iyo kombiyuutarada, maxaa la dhahday, la bilaabay. Waxaa laynagu dhahday in shirkaduhu soo saaraan different vendors, shirkadaha soo saara kombiyuutarada, moobilada, wax noocaasa. Solution was not compatible. Dhibta haysata waxay haayeen vendorskaasi solution ama productigay soo saaraan, computer ha ahaado, receiver ha ahaado, antenna ha ahaado, cable ha ahaado, dhammaan shirkadda HP deviceyaday soo saarto ama xadhiga ama computer ama router ama kasoo qaad, lama xidhiidhiyo shirkadda Toshibaha. Imika maxaa naqanaa? Anoo mobil haysta iPhone maxaa la xidhiiri karaa walaashay haysata telephone Samsung. Sidoo kale maxaa laga soo jawaabi karaa, saaxiibada fariin uga diri karaa ayadoo isticmaalaysa computerkeeda HP-ga. Haye, waxaasoo dhan maxay naga saaciday? Waxay naga saaciday inay dunidu hal mar yidhaahdeen injineerada dunida fadhiisteen, shirkadaha dunida ee wax soo saara productyada dhammaan isgaadhsiinta ku lug leh, walaa antenna, walaa cable, walaa xadhig, walaa receiver, dhammaantood ha isla jaan qaadaan. Waa ina mid walba standard gooniya uu maraa si ay dhammaantood soo la wada xidhiiri karayaan oo u fududaato communicationka u fududaato. Waxa laynagu dhahday beryaha hore, sanadadii hore, vendorsku productyada soo saaraan may hayn compatible, qolo isla jaan qaadisa mahayn with one haye with another vendor solution. Computer, maxaa la dheh doolay, HP haddii lagu xidhiidhiyo printer ay soo saartay Fiber Home, ma isla xidhiidhahayn baa layna leeyahay. Isla fahnaan malaynaya, islamay xidhiidheen oo waxma maad ku printer garaysan karahayn warqadda. Halka imika D-Link ama shirkad kastoo soo saartay printer, any computer kasta oo ama Toshibahaada ama HP ha ahaadee aan kaga ama Mac ba ha ahaadee, aan kaga printer garaysan karno inta networkeena ku xidhiidhino, dhammaantood connection network ka dhexaysiino aan ku printer garaysan karno. Goorma guushaa la gaadhay? Waxaa la gaadhay markii dunidii shirkadaha productyada soo saaraya communicationku ay farabateen, haddana aanay midna mid la xidhiidhin, ay noqotay haddana mobile Nokia aad haysatid sidaad ila soo xidhiidhin mobile Nokia haysto dhibtaleeda waan dareemi karaynaa. So waxaa laynaga dhex qaaday carqaladii u weyneeda dadka dhex taalay communicationku inuu horumaro. Maalintaas laga bilaabana maalintuu ku kacay bay ahayd, garaafkiisa kor aaday bay ahayd ee adduunyada dhan caan ka noqday, isgaarsiintuna noqotay si yaroo fudud. Hadda waxa laynagu dhahday problemka inaan computerka Toshiba, computerka HP aanu la xidhiidhahayn ama aanu scan ay soo saartay D-Link aanu ku isticmaali karahayn. Waxaa laynagu dhahday waxaa dhacday, maxaa la dhahday, waa laga fadhiistay, injineeradu way ka fadhiistay, waxay yidhahdeen problemka xalina. To fix, waxa laynagu dhahday this problemka dhex yaalay, carqalada weyn ee ah inaan midna mid la xidhiidhahayn, si loo dhex qaado, guddida International Organization for Standardization, ISO loo yaqaan, ayaa sameysay research oo guddi u saartay different networkska ayaa research lagu soo sameynay. Guddida loo saaray waxay qabanayeen inay researched different network modelo kala duwan inay sameeyaan, inay standard u dejiyaan, inay company kasta ka tijaabiyaan standardkii ma maray mise ma marin. Waay, the result waxaa laynagu dhahday waxay noqotay OSI model in la sameeyo. Waa kan Open System Interconnected. Open waa lasu furay systemka dhammaan wixii communication devices interconnection inay wada xidhiidhaan. Isla fahnaan maleen. Intaas laga soo gaabiyey OSI modelka markaas lasoo saaray, waxaana lasoo daayay 1984-kii bay ahayd. Guddidaasi maalintii xalkaa gaadhay ee lagu dhawaaqay inay standardka maraan shirkadaha isgaadhsiinta ee sameynaya productyada isgaadhsiinta. Haddaba OSI model toddoba layer buu ku fadhiyaa. Layer 7 halkaasaan ka arkaynaa, magaciisana loo yaqaana laynagu dhahda application. Layer 6 waa kan. Intan waa descriptionkiisii. Datada in a form of maxaa u dhex maraysaa? Data ahaana u dhex maraysaa. Protocolada laga dhex isticmaala layer 8 kuna ama layer 7 kuna waa intaas. Waaye, halkan hoosaan eegno, layer 6 baa laynagu dhahda kana weeya. Presentation layer baa loo yaqaana, waa magaciisii. Waxaana laynagu dhahda intan waa description. Datada in a form of data u maraysaa isgaadhsiinteenu. Protocolada laga isticmaalaana waa kuwaasaa laynagu dhahday. Hoos u soo soco, layer 5 session layer baa la yidhahdaa baa laynagu dhahday. Layer 4 waxaa laynagu dhahdaa transport layer baa loo yaqaana. Layer 3 network layer baa loo yaqaana. Layer 2 data link layer baa loo yaqaana.
Ka u dambeyn waxaa la yidhahdaa layer one, waa physical layer. Haddaba haddaynu kasoo bilowno ka u hooseeya, haye, layer one baan leenay, magaciisa physical layer baa la yaqaan. Waay, physical layer baa laynagu dhahday. Wuxuu diraa send and receive bits buu helaa ama binary buu helaa. Wuxuu diraa ama receive gareeya marka applicationkeena ama communicationkeena markuu physical layer marayo, wuxuu helaa baa laynagu dhahday in a form of binary buu wuxuu diraa ama bits buu wuxuu diraa. Cable connectorska ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah xadhkaha waan aragteen afafka yaro hore ku dhegsan, maxaa loo yaqaana? RJ45 soma. Xadhiga markuu ka imaado anteenka guryaheena dul saaran, hadda wifi-yada guryaheena inoogu xidhan anteena dibadda taala, bir bay ku xidhan tahay, xadhig baa soo imaada, wuxuu soo galaa routerka gurigeena yaala. Routerka gurigeena yaala xadhiga afkiisa maxaa ka gala? Hal yaro qoraalada RJ45 baa la. Taas waa ka mid baa laynagu dhahday. Cableka laftarkiisu waa ka mid baa laynagu dhahday. Haye, taa connector baa loo yaqaana. Wax kasta oo marka device-ku galayo lagu sii xidhiidhiyo connector baa loo yaqaana. Sidoo kale TV-yada ood aragteen, xadhig TV-ga dish ka imanaya markuu galayo receiverkiina bahal yaroo bira oo la wareejiyaya afka hore laga xidha, taana connector baa loo yaqaana. Haye, sidoo kale waxa laynagu dhahda LAN cardka ka mid ah. Kaarkan waxaa la arkaa kombiyuutarada hore ahaan jiray desktopka, hadda all in one baa laga dhigay, waa integrated baa laga sii, integrationkooda aadaa loo badiyey oo ma la arki karaayo. Laakiin kombiyuutaradeena qof walba hadduu eego kombiyuutarkiisa laptopka, port yar waxaa jira xadhiga anteenada ka imanaya aan kuleeyahay RJ45 ba afkeera hore laga geliya markuu routerka galayo, meel yar saasoo kale RJ45 loogu talagalay oo in laga geliyo. Haddaan routerkeena ku xidhiidhsano, intaan xadhig soo qaadno cable aan routerka portyada kale ka gashano, kombiyuutarkeena ku xidhiidhsan karino ee cashiraanteena hore kusoo qaadanay haddaad arday wax xasuusatid. Halkaas uu kaga yaalo RJ45 portiga meesha laga gelinayo kombiyuutarkeena inta ku beegan ee gudaheeda LAN card wax la yidhahdaa ku jira. Kaarkaas imika wuu yaryahay kombiyuutarada dambe, kuwii hore laakiin wuu weynaan jiro, la arki jiray. Ee hadda wuu yaryahay, haddii xataa la furfuro wax yar weeyaan. Halkaas uunu kaga jira LAN cardka kamid a laynagu dhahday. Maxaa la dhahday? Waxyaabaha physical layerku uu u baahan yahay siduu u noqdo mid communicationkiisu saxiye, waxaa loo baahan yahay kamid a topologyga. In network intaan horta laba computer orana ha wada xidhiidhaan, inaad topology marka hore u dejiso, ma physical ma waxa la isticmaalaya star topology, ma mesh topology la isticmaalaya, kee la isticmaalaya. Taasna waa ka hub baa kamid ah ama switch wax loo yaqaan, routerka kamid ah. Hay, every device kasta oo computerka laftirkiisaba kamid ah, smartiga, mobilka smartiga, wax badanaa kamid ah. Repeaters iyaga networkeena kor u qaada, modify gareeya, amplify gareeya, sii weyneeya, signalkeena regenerate sameeyo oo dib u cusboonaysiiya si uu xoog u yeesho, uu u gaadho destinationkiisa. Saasna waxaa loo yaqaanaa repeater. So every device kaste oo lagu isticmaalo communicationka physical layer bay maraysa, walaa xarig, walaa device, walaa mobile, walaa meesha yare computerka uu ka galayo bahalku, walaa maxaa la dheh toolayiin cableka laftarkiisa. Maxaa dhammaantood cableka dhexdeeda marka network infrastructurekiisa hagaajino, maxaa loo baahan in laba xarig lasku inuu xidhiidh ku xidhiidhino oon routerkeena gelino ama wifi xataa isticmaal. Hay, in a form of bits bay u dhex martaa laynagu daatadu. Protocolada u badan ee halkan laga isticmaalo haddaba maxaa kamid? Waxa laynagu dhahda waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Bluetoothka kamid ah, haye, ethernetka kamid ah, haye, waa xadhigga soo gelaya computerkeena ee halkaa laga xidhay, connector network loo yaqaana ama RJ45. Haye, ee LAN cardku xaggiisa dambe gelaya ethernet weeyaan, waa xadhig weeyaan soo gelaya computerka laftarkiisa RJ45. DSL waxa la yidhahdaa kamid ah, ISDN baa jira mid kale la yidhahdo. Waa in labadan macnahoodu waxa weeyaan in daatada iyo voice-ka ama landline-ka waan aragnay shirkadda Telesom ku caana inay internet, inay guryaha waxa ku jira landline internetka isla xarigaa keliya taalo internetkana loo isticmaali karaya. Router baa halkan yaala, marna waxaad gashanaysaa landline-ka, marna routerkaad gelinaysaa, oo marna call ahaan aad u isticmaalaysaa, marna internet ahaan aad u isticmaalaysaa. So marka systemka noocaasa loo yaqaana DSL iyo SDN ka loo ISDN ka loo yaqaana. Sidoo kale waxaa kamid ah 201 20 802.11 ka kamid ah oo ah protocolka wifi isticmaalo. Maxaa loola jeedaa? Wifi waa naqaanaa, protocolka isticmaalo waxaa loo yaqaana 802.11. Xagee waxaan ka yimaadeen? Eightkaasi wuxuu taagan yahay 1980kii, eight zerogaas waxaa lasoo daayay protocolkan. Waay, waxaan leenahay guddidee baa fadhiisatay. Guddi halkan aan kusoo marnay jirta tan waxaa loo yaqaanaa International Organization for Standardization, ISO da.
Ayaa fadhiisto modelkan horena sameysa maha OSI modelka, isla kana iyagunbaa sameeyey 1984-ka modelkan ay sameeyeen. Haye, laakiin kan kalena waxay sii sameeyeen 1980-kii bishii labaad, 1-gaasi February u dhigmaa. Dot baa halkaa ku jirta. 11-kan waxay guddid waxay ka koobneed loo saaray standardka wifi-gana dejiyaan 11 xubnood. Waan isla fahnaan arday u malaynaya. Aan ka soconna haddaba layerka ku xigan teganaa. Data link layer baa loo yaqaanaa. Error detection weeyaan baa laynagu yidhahda. Wuxuu qabtaa, haye, inuu ogaado haddii ciladi dhacdo. Markan message diro ana u diraya walaashay, haddii ciladi dhacdo isagaa ogaanaya. Laakiin maaha baa laynagu yidhahda not correction, ma saxa baa laynagu yidhahday. It is responsibilitygeedana maaha ee responsibilityga ayaa iskale transport layerka. Iyadu way ogaataa, way detect garaysaa. Cidda saxdaana waa transport layer, waa layerka ka sarreeya ee afraad weeyaan. Haye, flow controlka sidoo kale qaabilsan tahay. Sidoo kale waxay qaabilsan tahay WAN-ka. Waan garanaa, WAN-ka ayay iyaduna qaabilsan tahay. Haye, sidoo kale waxaan leenahay data link layer iyo oo lagu daray physical layerka. Haye, way isla shaqeeyaan waana isla jaan qaadaan baa laynagu yidhaahday, oo kama maaranto, waayo xarig to xarig iyo cable iyo device router inay shaqeyso data link layer first maxaa ka ah in horta physical layer ku shaqeeyo oo device-yadii la wada keeno, protocoladii sax yihiin, wifi-ga ama kuwii ethernetkeeda xariga ee lagu xiriiriyey. Haye, in message la diro oo in form of binary loo soo diro. Intaas markay intaa qabato physical layer, data link layer waxay hubinaysaa wax qalada inay jiraan. Waxay ogaa kuwa saxda way sii daynaysaa, laakiin maxay ogaanaysaa kuwa qaladka way sii calaamadinaysaa. Haye, sidoo kale waxa laynagu data link layer waxaa kamid ah MAC address. MAC addresska waxa weeyaan in IP uu leeyahay computer kasta ama device kasta oo communicationka ka qayb noqonaya uu leeyahay oo shirkadda usoo samaysa weeyaan. Haye, 48 bit weeyaan lengthkiisu, waana hexadecimal form buu u qoran yahay laynagu dhahday. Haye, waxaa laynagu dhahday sidoo kale in maxaa la dheh data link layerku waxaa laynagu dhahday frame added waa frame in a form. Datadu halkan waxa u martaa, haye, in a form of frame ba u martaa. Framekeena waxaa lagu daraa MAC address iyo logical link control wax loo yaqaano LLC bay ku dartaa, ama MAC ama iyo LLC baa lagu darayaa header. Labadaasa horadada lagaga daraya, madaxa lagaga daraya. Haye, binary soma datadeenu marka data link layer kasoo gadho waa frame. Framekaas maxaa ka dhigay? Waxa because MAC address waxa lagu daray computerka MAC addresskiisa device soo diray iyo ka loo diri doono ayaa labadaba la raacinaya, lagu nifaaqaya. Haye, sidoo kale waxa laynagu daaday source and destination MAC addresska labadaba waa la raacinaya. Also sidoo kalena FFC field bay leedahay, waa fieldka check garaynaya datada sequenceskeeda say u kala horeysay inuu u saxan tahay. Way protocolada laga isticmaalo meeshan waxaa la yaqaanaa baa la yidhahday ARP ba kamid ah, ATM ka kamid ah, CDP ga kamid ah, FFDI ga kamid ah, frame relay ga kamid ah, HDLC ga kamid ah, haye, MPLS ka kamid ah, BB ga kamid ah. Waxaan protocolo weeyaan. STP dhammaantood inta badanna inta percent dhammaan wada qaadana arday, ha u warwarin in walba waxa loo soo gaabiyo gadaal baan ka qaadana casharaan soo socda. Token ringiga kamid ah waay, iyadana protocoladaas ayaa ardayo laga isticmaala. Casharaanta dambe protocol kasta iyo wuxuu qabto ku ogaanayna iyo wax loo soo gaabiyey. Markaas arday xifdinaysaa data link layer dhammaantood adoo haysta protocoladoodii dhakadaad ka xifdinta maalin dhow. Layer 3 network layer ba loo yaqaana. Halkan datadu markay marayso IP addressing wey, router bay soo gaadhay sheekada. Waa routing iyo router ama layer 3 device-yada ka shaqeeya waa router iminka. Way soo dhaaftay cable, way soo dhaaftay amplifier, way soo dhaaftay maxaa la dheh leeyihiin device-kii diray ee mobile ama computer ah. Hadda maxay maraysaa datadana? Routerkii maraysaa marka layer 3 la joogo network. Haye, datada halkan maxaa u dhex marta? In a form of packet ba u dhex marta. Haye, waxa kusii daraa baa laynagu dhahday layer 3gu added wuxuu ku daraa IP header. Madaxa hore IP header buu kaga dara oo ah IP ad source-ka computerka ama mobilka message ka diray iyo destinationka computerka u socota IP addressiisa labadaba uu kusii daraa. Applicationada ama protocolada badan laga isticmaala ICMP baa loo yaqaanaa, IGM baa loo yaqaanaa, IPsec, IPsec baa loo yaqaanaa, IP version 4, IP version 6, RIP mid loo yaqaana. Dhammaantood waan baranayna ardayo. Aan ka soconnaa. Haye, sidoo kale layer 4 baa jira.
Layer 4 waa transport layer. Waxaa laynagu dhahday datadeenu markay transport layerka marayso, correctly timely delivery, waxaa la ogaanaya inay si u saxsaneed loo delivery, timeka ugu saxsanaa ugu yaraanayna datadaas ku timaado. TCP ma UDP ku isticmaalay, laba protocol oo la isticmaalo communicationka marka la sameynayo. Error correction, datadeenu maxay ahayd? Data link layerka maxay ahayd? Waa error detection, sooma? Yaa correctionka kale laynagu dhahday TCP ga layer, sooma? Waa kan hadda waxa laynagu dhahday shaqadiisa wuu qabsanaya, waa error correction, waa kuwayowgii qaldamay ee qaladku ka jiray ee data link layerka soo ogaatay buu saxaya. Flow control sidoo kale waa qalnay. Segmentation, datadeena wuu burburinaya, packets yaryar buu ka dhigaa ama segments yaryar oo iswada dabagalay wuxuu ka dhigayaa. Maxaa la dhehtoolay, saasoo kale datadeena ka dhigayaa. Haye, packets yar buu qaybinaya, intaa slot slot yar buu qaybinaya. Packet xataa datadeena form of packet transport layerka maraysa ma leenahay, halkaasay ka timaada. Jarjarkan uu isagu jarjarayo marka layerkan lasoo gaadho datadeena uu ka dhigayo mid yar oo deedna segments mid walba goonidiisa ayuu u diraya. End to end connection wuxuu sameynaya end to end inta source from destinationkeena. Segments baa laynagu dhahday. Added TCP waa kan. Haye, datadeena uu saa u qayqaybiyo, segments waa qayqayb yar, slot slot yar. Haye, added wuxuu ku darayaa TCP iyo UDP header. Madaxa wuxuu kaga sii darayaa, halkaa wuxuu kaga sii darayaa, ma protocolku isticmaalaya, ma TCP ba? Haye, ma TCP baa la isticmaalayaa mise UDP baa la isticmaalaya? Ka la isticmaalayo halkaa kusii daraya, UDP isticmaalay, kee protocolka la isticmaalayo kusoo darayaa, iyo source iyo destinationka ee TCP gooda portiyadooda. Headerka maxaa lagu daray? TCP mu isticmaal mise UDP mu isticmaalay? Headerkeena maxaa lagu daray? Sidoo kale source iyo destination port. Port waan baran doonaa, ardayo. Portiyo waxay jira soo maha? Iminka internetka markaas leenahay web browser wax ka badan maxaa isticmaalnaa? www soo maha? Halka ka horeysa haddaan yara eegno, HTTP baa kasii horeysa. HTTP, deetana laba calaamadood yar alfa, deetana www markaas la qoro soma? So HTTP gaas port ba isticmaasha, ID loo yaqaan. Haddii s raacsantayna ama qof la yaraadaasina s baa la socda, HTTP S weye. So portiyadu way fara badan yihiin, dhowaan baa baran doona. So maxaa la raaciya hadda? Waxaan ku daysanaa portigu xagga dambe kaga daraa. Halka TCP-ga ama UDP ma la isticmaalay kee, haddana wuxuu ku darayaa mid kale loo yaqaano kan ugu daraya port weye. Layer 5 aan u tegayna. Layer 5 ka markaan tagno waa session layer. Session layer waxa weeyaan session establishment. Waxaa laynoo sameynayaa session baa laynoo furay. Marka web browser tagno, haddaan imika web browser tagno, kadib aan saan nidhaahno, hadda halkan maxaan ka arkaynaa? Session baa laynoo furay, soo maarta wuu wareegayaa. Haye, halkan maxaan ka aragnay? Inuu intuu inoo wareegay kadib kale. Hadda imika session baa haysanaa. Google hadda waxaan weydiin karnaa, flower aan weydiin karnaa. Hadda establish maxaa laynoo sameeyey? From source to destination keena hadda maxaa la geeyey? Waxaa laynoo establish gareeyey connection baa laynoo sameeyey, serverkeena kula xiriiri karno Google-ka. Waay, maintenance, inta uu sessionkaasi socdo, iminka taleefon oo kale haddaan ka wada hadlayno, call oo kale ay tahay, kasoo qaad telefonku kugu dhacayaa. Markuu kugu dhaco waa establishment baa la sameeyey. Maintenance, intaad qofkaa la hadlay sidoo dhan correction, error, wax alla wixii cilada dhacayso dhan waa laga ilaalinaya, ama intaad messagekaa diraysid oo qofka is helaysaan khadka aad ka helaysid. Terminate the session, marka dambe sessionka maxaa la sameynaya? Waa la terminate garaynaya. So three handshake wax la yidhahdo isticmaalaa, gadaal baan ka baran doonaa. Authentication iyo permissionka lagaa hubinaya marka sessionka la joogo in a form of data. Imika data kasoo gudubtay, wixii qaladaad dhan laga saaray. Header waan haysanaa, IP address lagu soo daray, waxa lagu soo daray TCP mise UDP ku isticmaalayo, waxa lagu daray ports ku isticmaalayaan, waxaasoo dhan. Halkan haddaba protocolka shaqeeya NetBIOS baa loo yaqaanaa, NFC baa loo yaqaanaa, POP baa midkan loo yaqaanaa. Waxaan sidoo kale waxaan garanaysaa SQL baa loo yaqaanaa, SIP baa loo yaqaanaa. SIPkood garansama waxa weeyaan WinRAR. WinRAR sama maydan arag? Waa file weyn oo laisku compromise gareysma ama compression laisugu sameeyey, laisku soo diiqiyey, laisku soo yareysay iskiisa oo ayaa protocolka noocaasa halkana laga isticmaala. Session 5 uu taagan yahay.
Waayahay, aan isla eegna haddaba layer 6. Presentation layer baa loo yaqaana, waa presentation magaciisu.
Haye, halkaa datadeena markay marayso ama datadeena in a form of data ama communicationkeena in a form of data uu dhacaya, waxaa laynagu dhahday haddaba presentation layerku waa coding, waa 0 iyo 1 baan ka nimaanay, sooma? Haye, kadib waxaa laynagu dhahday datadeeni 0 iyo 1 ayaa loo celinayaa, calashaan encryption iyo decryption buu ka noo qabtaa. Datadeena qoraala, hello, iska waran, soo saasoo kale ahayd xuruuf, sooma? Maxaa loo bedelaya laynagu dhahday? Waa encryption baa lagu sameeya, waa la hide garayna, waa la qarinayaa. Hadhow markuu layerkan haddana isla decryption dhexdiisa waa lagu sameeyaa. Sidoo kale waxa laynagu dhahday waa format garaysaa. Sidoo kale sessionkan wuxuu u qabtaa datadeena, wuu format gareeya. Haddaad image dirisid, muxuu ku dirayaa imageka? Maxaa isla naqan hada jeeraale? PNG, BG, B, JPEG, JPEG, soma? Haye, sidoo kale muxuu leeyahay? PNG buu leeyahay, JPG na wuu leeyahay. So waxyaaba waxaa hadduu yahay sawir, PNG oo kale ka dhigaya ama JPEG buu ka dhigayaa. Haddii uu yahay ka waran oo kale.
Waayahay, sidoo kale waxaan garanaynaa wuxuu datada wuxuu dareemayaa ma videoga, datada wuxuu dareemayaa ma waxa weeyaan audio. Haddii audio tahay, protocolka wuxuu saarayaa MP3 buu ka dhigayaa. Marka macnaheed format meelka lagu leeyahay, haddii video tahayna MP4 buu ka dhigaya, hadday picture tahay waxaasuu ka dhigaya, haddii text tahay waxaasuu ka dhigaya. So formatka mid walba leeyuu siinaya, uu kala ablaableynaya datadeena. Saasaa loo yidhaahday waa format. Sidoo kale datadeena hadday ballaarantay buu sameynaya ama compression buu sameynayaa, oo saa WinRAR oo kale datadeena ka dhigaya. Waaya, sidoo kale haddaan isla nimaano layer 7 oo kii u dambeeya, application layer baa loo yaqaanaa. Layerkan users application baa weeyaan and data browsing with HTTP iyo HTTPS. Macnaheeda kan users application weeyaan, waa application kan anigu haysta layerkaas weeyaan. Layerkaa waan haystaa macnaheedu waa maxay? Waa Chrome kanaan isticmaalayo, waa maxaa la dheh toolayin websitekaada adigu ka geli sidee ah. Maxaa browserka markaan soo qaadno maxaan arkaynaa? HTTPS baan arkaynaa, sooma? HTTP ama HTTPS ama S hadduu wadana wuxuu wadanayaa maxaa la dheh, waa kan HTTP maxaa ka horeysa? Waa browser. Imika haddaan sinaa Google qora, imika WhatsApp halkaa kasoo booda. Halkan maxaan ka aragnaa? HTTP baan arkaynaa, S welibana la socoto. Protocolkaasa halkaas ka shaqeeya ama browserkan marka internetka doonayna ku xidhiirsamo, HTTP ba igu xidhiirinaysa. Haye, saasaa loola jeedaa. S taas macnaheedu secure. Hadduunu S taa wadan, HTTP kaliya yahayna, secure maahan weeyaan. Haye, waa remote login. Sidoo kale marka la sameynayo, imika waxaan arki karnaa serverada baan nidhaahnay ama data centerada kama dhex shaqeeyaan dadka adminka ahi, kama shaqeeyaan. Oo saan soo sheegnayba, data centerka ama meesha serverada badan yaalaan heat badan uu leeyahay, kulayl. Markaa cod bay sameeyaan, xataa lagu dhagabeelaa. Markaa gooni qol gooniya oo inaga nir waa la qaboojiyay siyaa lagu xidhaa, kadib waa lasaga tagaa. Sidee haddaba looga shaqeeya adminku uga shaqeeyaan? Waxay uga shaqeeyaan adminku inay ku xiriirsamaan telnet ahaan usoo galaan ama remote login ay ku sameeyaan, oo iyagoo halkaa kale ka jooga ay gudaha kusoo xiriirsami karayaan serverka dhexdiisa. Telnet ahaan ay ugu xiriirsamaan protocolka ama SSH ugu xiriirsamaan, iyagana waan dhigan doonaa. Waay, browserka so intaas ka shaqeeya application user, applicationada haystaan useradu kuwa laftirkooda. Inka marka la sameynaya remotely the application baa lagu sameeyaa, computerka lagu soo download gareeyo, sida Chrome oo kale aad usoo download gareynaysid ayaa isagana loo soo download gareystaa. In a form of data tahay. Hadda datadiina waa diyaarsan. Wixii video MP4 baa laga dhigay, wixii maxaa la dhahdoolay audio MP4 laga 3 baa laga dhigay, imageki wuu ka soocan yahay kuwa kale. Soo datadeena hadda way diyaarsan, inuu user ku arko keliya waa harsan. Wuxuu ku arkayna waa inuu inta soo galo w HTTP gan uu galo ama browser uu galo, uu halkaa messagedaada ka akhriyo ama fariinta soo helo. Protocolada meesha ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa layerkan DNS, domain name system baa loo soo gaabiyey. Sidoo kale DHCP, dynamic configuration protocol, FTP, file transfer protocol. Macnaheedu waa maxay? Ka faylka lagu transfer gareeyaan kan HTTP mar dhaweydaan soo sheegnay casharaantii kan ka horreeyay, dynamic host configuration weeye. DNS ka waan dhigan doonaa. HTTP iyo HTTPS waa kuwa browserka markaan gelino oo internetka inaga saacideeya een ku xidhiidhsamayno. IMB baa jirta, IMAB baa jira, LDAP baa jira, haye, NAT baa jira ama NTP baa jira Oo kan maxaa la dhex tooleeyihiin networkgeena isaguna POP baa jira 3 oo loo isticmaalo emailada, RTP baa jira, SSH oo kana idiin sheegay ku leeyahay marka login lagu sameeyo remotely iyadoo laga fogay serverka lagu xidho sameeya kamid ah, SMB baa kamid ah, Simple Network Management Protocol, waa protocol lagu maamulo serveradeena weeye. Telnet waa kan laftarkiisan kusoo xidhiidhsamayno inagoo ka fog. Waxaan rajeynaya ardayo protocolada way fara badan yihiin, mid walba waxa loo soo gaabiyey iyo waxaad ku noqon doontaa xariif goordhow. Wax yar baday dulqaad sharaanti waan ku xigeen ku bilaabmayna. Haddaba waayahay, haddaba waxaan soo qaadanaa example in laba computer oo isla xidhiidhayaan kasoo qaadana. Waxaan leenahay, maxaa la dhex tooleeyihiin, example one haddaan soo qaadano, waxaan arkaynaa host A iyo message ka diraaya, deetna wuxuu u tegayaa host B buu tegayaa. Halkan maxaan ka arkayaa? Waxaan ka arkayaa application layer kow hoos buu soo dadegay arrowgu soma encryption baa lagu sameynaya datadeenan hoos aan u socotaa. Waaye, maxaan arkaynaa? Waxaan arkaynaa inay application layerku layerka u sarreeyahay. Maxaan diraynaa? Data message, hello, iska waran oo kalaan diraynaa. Presentationkeenana kala saaray. Haddii text tahayna wuxuu ka dhigayaa text ASCII buu ka dhigayaa formka. Haddii picture aan dirnayna wuxuu ka digayaa PNG ama PGP buu ka dhigayaa. Haddii audio tahay wuxuu ka dhigayaa MP3. Hadday tahay, maxaa la dhahday, video MP4. Datada hadday badantay compression buu ku sameynayaa, zip code ka dhigayaa. Haye, datada kaasi muxuu qabsaday? Wuxuu qabsaday isaguna bahalkiisii, shaqadiisu qabsaday. Kana muxuu soo qabsaday? Marka message doonay in laysoo diro, waxaan u baahan internet inaan xidhiirsado, waxaan u baahan inaan browser galo, waxaan u baahan inaan messageka halkaa ka diro. Kan saddexaad muxuu sameynaya? Sessionka wuu ii furaya. Haye, oo wuxuu ii establish garaynaya session aan ku wada hadli karno ama buqcad aan ku wada hadli karayno. Haye, transport layerka haddaba yimaada, layerkii afraad la maraya, wuxuu datadaadii ku darayaa intaa yara khafiifka TCP ba intaa midabka laga khafiifiyo. TCP oo protocolku ku shaqeynayo, ama TCP ama UDP, labada mid buu raaciya. Hadda jira TCP ga caana laakiin saasuu kusoo daray. Haye, halkan aan ka arkaynay TCP buu kusoo daraa baan nirsama, TCP buu kusoo daraa waka. Maxaana la socda? Source iyo destination port. Portiyada la isticmaalayo, hadday tahay email portigiisu ku darayaa, hadday tahay, maxaa la dhahtolay, fariin caadiya wuxuu ku darayaa, haddii management ay mid buu ku darayaa, hadday tahay, maxaa la network mid buu gooniyo ku daraya. Portiyu halkaas soo raacinay TCP gan portiya ku lamaan headerkiisa. Haye, haddana waa soo dadegnay datadeena, waxay masaa layerka saddexaad. Layerka saddexaad markay timaado, isaguna wuxuu datadeeni wataas, datadeeni wataa. Haye, laakiin muxuu ku daraya? Wuxuu ku darsanaya isaguna TCP buu ku darayaa. TCP gii hore ayuu wuxuu kusii daray IP address. Halkan aan kusoo aragno, waxaan idhahnay layer 3gu wuxuu ku daraa packets buu u qaybiya datadeena, wuxuuna ku daraa IP header, source iyo destination IP-ga. Computerka A iyo computer B destinationkooda kana loo yaqaana source waa ka diray datada, kay tegaysana destination baa loo yaqaan. Labadooda IP addressyadooda ayuu bartaa isaguna kusoo daraya. Kan muxuu kusoo daray? Portiyo, labada portiyadooda kusoo daray. Kana muxuu kusoo daray? Wuxuu kusoo daray labada IP addressyadooda. Soo data link layer bay imanaysaa. Ethernet baa loo baahan yahay hadda markaas. Protocolkaasay iyaduna kusii darsanaysa, iyaduna frame waa kan MAC address baa ku jira iyadana ethernetkeeda ama frameka ay kusoo darsatay ama header loo yaqaanaa. Sidoo kale dataduna in a form of halkaa markay marayso waxaa loo yaqaanaa frame baa loo yaqaanaa, frame bay in a form of frame. Haye, number gebigeedaba encryption baa laga dhigayaa, zero iyo ones bay noqonaysaa data way geeni weeyaan kani. Haye, internet oo fadda internet mar walba la iskala xidhiidhay waana ognahay. Markay tegaysaa haddaba computer B, maxay samaynaysaa? Xagga hoose ka bilaabaysaa, kaa imanaysana layerka toddobaad kasoo bilaabaysaa ee sare. Haye, encryption horta datada lagu sameynaya zero iyo one kana horta laga celinaya kow. Haye, zero one horta way ka tegaysaa, waxay noqonaysaa layer two ma timaado as a frame bay hadda halkan uga shaqeynaysaa layer. Isna layer two muxuu sameynayaa? Ha, waan fahmay MAC addresskii computerka destinationka u socotay iyo kii ay ka timaaday labadaba waan helay, waad saxantiin buu oranayaa. Isaguna halkaasuu shaqadaas wuu ka saaraya iminka, mahadsantiin, thank you le, wuu ka reebaya framekiisii. Datada kii saddexaad tegaysaa, data ee network layerkay tegaysaa. Data wuxuu arkayaa inay datadii uu iska hubinayaa, sax waata ii socotay, IP addresska ii socotay wuxuu ka hubinayaa iyo kay ka timaaday inay saxan yihiin. Markuu ogaado wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin, waa laga sii reebay, waan garanay, wax weeyaan computerkaas u socotaa ha loo geeyay IP addresska calashan waan fahmay, wuu ka saaraya hadda. Hay, transport layerka la tegaya, wuxuu ogaanayaa portiga soo diray iyo portiga loo wado ogaanaya.
Data link haddii Gmail aan u baahnay inaan google.com lahayn, Gmail login sameeya, wuu garanaya inay login tahay. Portiguu ku garanaya, wuxuu leeyahay waan fahmay, portiga u socotane ka saar. Isagana wuu kasii saaraya kiisii uu socday markuu fahmo. Datadii keliya lagu soo dhay sessionkeena iyo presentationkeena iyo datada waxay ku tegay iyo application layerka waxay ku tegaysaa in form of datadeena saxda ahayd in soo dirnaydo ah bay tegaysaa. Waxaan rajeynaya, ardayda, inaan isla fahanay casharkan. Aday kugu xidhan tahay inaad timaadid ood fahantid. Markasta networka cilmigana sii dhex qaadnana oo markastay kuu fududaato, maxaa ridhaah leeyihiin fahankiisa iyo ku celcelinta ardaya markastaad ku celcelisid casharkan. Halkaasaan kusii joojinayaa. Asalaamu calaykum.